Waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii ciyaaraha toddobaadka aad si live uga daawanaysiin Star TV, anigoo ah Jaamac Axmed Ole. Maanta barnaamijka ciyaaraha toddobaadka waxaanu inii haynaa ciyaarihii ugu xiisaha badnaa ee Premier League ka dhacay iyo ciyaaro aan ka soo qaadanay Spanish Liga iyo Talyaanigoon maanta ka hadli doono insha Allah. Waxaan doonaynaa ciyaaraha Premier League, ciyaarahan ka hadli doono waxa weeye si dadweynahana daawalaya nooga qayb galaan oo iyaguna rayigooda iyo say u arkayeen noo sheegaan. Barnaamijkan waa live, way nala soo hadli karaan videoskiyo say u arkayaan iyo kooxaha taageeraan iyo sidii way nagala qayb galaan barnaamijka. Ciyaarahan maanta ka hadli doona waxaa ka mid ah Norwich iyo Chelsea oo Chelsea ku badisay 3-1, laakiin runta ciyaar dirqi ee Chelsea ku badisay ahayd. Waxaan kaloo soo qaadanaynaa West Ham oo garaacday Tottenham oo 3-0 kaga badisay. Waxaan kaloo ciyaartan soo qaadanayna noqonaysaa West Brom iyo Arsenal oo bareejeeyey, weliba West Brom oo home ku ciyaaraysa, aanu ogeyn last weekna inay Manchester United ka badiyeen. Waxaanu kaloo soo qaadanaynaa Manchester United oo baxsatay oo badisay 2-1, si dirqiya ku badisay 2-1. Waxaan kaloo soo qaadanaynaa Manchester City oo ka badisay Everton, Everton oo ahayd markii ugu horeysay ee Premier League laga badiyo Sabtidii. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Newcastle iyo Cardiff oo Newcastle badisay. Dadweynahana daawalaya koox kastay taageeraan, waxaan doonaynaa iyagana rayigooda inay nagu soo kordhiyaan. Maanta panelka waxaa ila fadhiya Xaashi Kowsaar Maxamed iyo Axmed Deeq Duxud. Kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha toddobaadka. Waxaynu ognahay weekendka in ciyaaro badan dhaceen. Horta marka ugu horeysa aynu Italian League aynu yaro dul marno. Italian League waxaynu ognahay iminka inay Roma hogaaminayso Italian League, Napolina ay ku xigto, Juventus ay ku xigto, Inter Milan ay afar ku jirto. Runta Rome weli lagama badin inta seasonku bilaamatay. Waxayna ku badisay, waxay kaga badisay Rome 3-0 bay kaga badisay Inter Milan. Inter Milan runtana ognay inay magaca leedahay. Adigu ciyaarta, Axmed Deeqo, saad u arkisay Italian League sidii 90skii ahaa jiray imika maaha, ma iminku dib u soo kacaya? Adigu bal saad u arkisay?
Jaaco, waxaa weeye horta Talyaani League inkastoo dad badani aanay sii xiiseynin, dadka maaragtay adduunka kolka la eego ba anugu waan la yar socdaa xaggaa de, because nin ciyaaraha iyo waxaan jecel baan ahaa berigii hore aan yaraana aad baan aad u daawan jiray. Sundayska Channel 4 waa kii kasoo geli jiray, waxyaalo badan oo dee maaragtay kolkaan iyo ciyaarteeda san u joojin jiray inaan daawado. Kolka waxaa weeye Talyaani League kolka la eega maanta kor buu soo yar kacayaa. Waxaa weeye rag badan oo dhalinyaro yar yar asaa soo baxay oo moogtahay weliba dee Talyaaniguna waad ogtahay had iyo koor young players way soo saaraan. Kolka tiimkan aad Roma leedahay weli sanadkan lagama badinin, goolal badanna way dhalinayaan game kasta. Oo gamekii hore kan ka horeeyay Inter Milan waxay la ciyaareen derby gamekoodii Lazio 3-1 bay kaa ku badiyeen. Kii kasoo way badiyeen. Waxaa weeye sanadkana waa undefeated. Ninka Tottenham de waad ogtahay waa ninka tiimka wada, contract cusub buu saxeexay. Nin kale oo Daniel Rossi waad garanaysaan ee Talyaani dhexda uga ciyaara, sanadkii hore muun ciyaari jirin, saab buu ahaa, waa kii la doonayay inay Man City kasoo qaadato. Isagiina manager cusub yimid oo happy ka dhigay oo dee ciyaar siiyey. Kolkaa nio tiimkii aad buu soo kacayaan. Arsenal Gervinho bay ka kaxaysteen, goolo fiican buu dhalinayaa. Ku yaro ninkan kale yar ee dhalinyarada ee saafka soo gala ee goolka badan dhaliya jira isna aad waa anu waxaan malaynaya weliba Yurubna kuma jiraan, ma ogtahay? So waxaasaa sii caawinaysaa. Kolkaa Talyaani League laftigiisii wuu soo kacayaa.
Ayaa kor soo kacay. Waxaan ku weydiiyey Xaashi, Gervinho Arsenal buu ciyaari jiray. Runta Premier League sidii la moodayey Arsenal uguma ciyaareen. Iminka Roma waynaga ogooda si wanaagsan buu Roma ugu ciyaaraya. Maxaad isleedahay weeye, ma Talyaaniga League isleedahay ku daciifsan yahay Premier League? Adigu maxaad isleedahay?
Maya, kama daciifsana.
Walaalkay horta aan hadalkiisii aan soo qaato, laakiin wuxuu yidhi mar lama iminka aada looma daawado Talyaaniga. Mar baa jirtay aan Talyaaniga mooyaane aan wax kale la daawan jirin. 84-kii iyo markay Zico iyo raggii ma garanaysaa ay libaaxyada ahaa ay ka ciyaarayeen, maxaan ku dhahday, Ronaldooyinkan iyo waxaas oo dhami, Brazilianka intooda badani Talyaanigay soo wada mareen. Marka Talyaaniga 1984-kii iyo haddaad ku noqoto, waxay ahaayeen nimankii aad, ma garanaysaa, loo daawan jiray bay ahaayeen. Markaa Talyaaniga, Ingiriiska aada looma daawan jirin markaa, laakiin kolba dee ma garanaysaa dadku waxbay iska xiiseynayaan.
Adduunkaas.
Laakiin Talyaaniga ciyaartoodu aad bay u wanaagsan tahay. Romana waxa weeyaan dee waa caasimadii oo waa team aada u wanaagsan.
Waan gartay. Axmed, adigu Gervinho maxaa is leedahay baa keenay inuu iminka si wanaagsan ugu ciyaaro Roma? Hor runtana Arsenal sidii laga filayay say moodayeen in badan aynu Arsenal Wenger aynu ognay inuu playerska patient badan leeyahay, siiyo chanceyo badan, laakiin isaga markii dambe iska iibiyeen. Saad adigu Gervinho aragtay?
Neo Gervinho horta Jaaco waa inaad eegtaa kolkuu French League ka ciyaarayay, Eden Hazard ninka la yidhaha wuxuu yidhi waa ninka ugu fiican ila ciyaara, the best player.
Ila ciyaara, sax.
Ba waxay ku tusaa dee usle French inayna that much star ayna rag badan oo sii xariifinay ka ciyaarin liigooda berigaa dee imika mooye. Kolkaa neo Gervinho Ingiriiska yes wuu shaqayn weyday, waad arkayseen. Arsenal Wenger waa nin aad chance badan buu siiyay ragga Africanka, aad buu had iyo goor chance ku siiya. But neo kolba waxaa weeye wadanka asaa isbeddel, Talyaanigu waa wadan yar ka yar kulul, ninkan waa nin madow, wadan kulul buu ku koray.
Sax.
Waxaa laga yaabaa dadkaas
Lama qabsan.
Inuu chance ka helay.
iyo inuu waxaa la yar qabsaday. Rag badan oo way jiraan intay meel ka shaqayn weydo ay kolka dambe xagga dambe si fiican ugu shaqayso.
Meel kale
Waa nin lucky buu ahaa inuu Roma qaato weliba team yar sare.
Waaye runta waxaa kaloo aynu daawanay ciyaar xiiso badan oo Juventus oo AC Milan kaga badisay 3-2. Sidaynu ognahay Balotelli oo naga ka tegay Manchester City imika wuxuu ciyaaraa AC Milan. Ciyaarta, Axmed Deeq, oo adigu sidaad u arkaysa, adigu soo koobi.
Neo horta Juventus dhowr game baan anu ka daawaday. Gamekii maxay ahayday gamekan imika AC Milan, dee AC Milan to sideedii ma aha neo. AC Milan magacii way wadataa, ba ragga imika u ciyaaray haddaad eegtid
Waa old, wax kale maaha.
Raggii oldkaa way yar fadhiisteen xaasho, rag badan way kala tegeen.
Intooda
Pirlona waaba kan dee ay xaggan u tegay imika. Ba waxaa weeye AC Milan siday ahaan jireen maaha. Raggan imika u ciyaara waa wada average, waa rag wada dhexdhexaada.
Haye, maxay AC Milan isaga sii daysay Pirlo, inagoo og Pirlo si uu ciyaarayay xitaa uu weli Juventus u wado World Cup, European Championship Talyaaniga weli isagaa wada, maxay u sii daayeen?
De hadduu tiimku uu yidhaahdo maxaan ku idhahday, uu yidhaahdo qofku waan tegayaa, ogow markaa waxaad ogaataa haddaad soo qabato inaanu qofkii niyad ku ciyaaraynin ciyaartooyga.
Sax. Sax.
Marka had iyo goraale hadduu qofku yidhaahdo waan tegayaa, waxa weeyaan inaad u ogolaato inuu tago ood lacagtaadiina ka soo ceshato, laakiin player kale oo adiga ku ogol oo ciyaarta ogol oo dadkan jooga ogol waa inaad qaadataa.
Sax. Waan gartay. Waxaan doonayaa inaan xasuusiyo dadweynahana daawalaya, laynkuu furan yahay, way nala soo hadli karaan hadday noqoto Talyaani Liga, Spanish Liga, Premier Liga, koox kasta ha noqoto. Barnaamijkan waa barnaamij aan u soo bandhignay dadweynuhu si ay noola soo qayb gali lahayn, si live ay noo daawalayaan. Telefoonku screenku ku yaalla ama shaashadda, way nala soo hadli karaan. Axmed Deeq, imika aynu AC Milan runta waxaad magac weyn bay ku leeyihiin weliba international markay noqoto.
Ah. Mhm.
Balotellina oo ku iibsaday, ma isleedahay risk bay qaateen inay isaga iibsadaan?
Mhm. Mayno uma malayn Balotelli inuu risk, horta risk wuu yar jiraa because horta waa nin yar trouble baa la yar daba socda had iyo goor because meeshuu ku koray ninkan waxaa weeye nin yaroo dee isagoo yar adopt lagu soo qaatay from Ghana.
Sax. Sax.
Kolkaa waxaa weeye kolkuu yimid weliba Talyaanigan kale mehe Sicily meesha la yidhaahee nag raggan maafiyadii ka yimaadeen oo madowga lagu necbaa xaggaas ku soo koray.
Ah, sax.
So kolkaa weligii niyo protection buu isa siinaya, cuqdad.
Cuqdad buu qabaa.
Kolkaa waxaa weeye AC Milan weligiisa wuu jeclaa because ninkan Berlusconi la yidhaaho iyo ninkan waa saaxiib, inaad ogtihiin mooye.
Sax. Sax, ah.
Waa laba nin oo aad waxay isla tegi jiraan baadhiska odagaa weyn ya.
Ah, sax.
So kolkaa AC Milan isagu wuxuu isagoo yar buu odhan jiray isagoo Inter Milan u ciyaara, AC Milan baan doonaya inaan u ciyaaro.
Mm. Oo sax.
Ya.
Hamigiisa.
Hamnigiisa weligii ba waa xariif weynu ognahay. Kolkaa adigu trouble yar baa ka yar dambeeya, but we will goolal fiican uu kuu dhalin karaa iyo waqti.
Waa. Waan gartay. Napoli sidaan ognahay 4-0 bay ku badisay.
Mm.
Napolina runta waxay tahay Liiga marka la eego number two 19 point bay leedahay, Romana 21 bay leedahay, 21. Waxba isma dhaamaan. Napoli waan ognahay inay runta oo dee iminka Benitez baa wataba. Iyaga saad u aragtaa adoo soo koobi?
Ciao Napoli, horta anigu beryahan ba Napoli waan la yar socday. Waad ogtihiin Champions League waa kuwii berigii hore soo galay. Gruupkii Man City bay sanadkii hore ka sanadkan kii koreeyay ka baxeen.
Ayay ahaayeen.
Ha, kolkaa niyo waa niman waxaana weeye rag fiican bay haystaan, because ragga iibsadeen haddaad eegtay Higuain 35 million bay ka bixiyeen.
Waan gartay.
Kuwa ninkan kale ee Cicinho la yidhaahee Talyaaniga ee yare soo kacaya waa nin Napoli ku dhasho, isna xariif. Champions League waa kii u dhaliyay goolka maalintii dhawey. Waxay wataan oo kale dhowr nin oo kale oo iyagu ninkan Inler la yidhaahay Switzerland ka yimid iyo dee Pepe Reina oo ka tegay Liverpool na goolka ugu jiraa. Waa rag xariifina. Benitez inta yar keliya too khalad ku sameeyey waxaaba Roma iga dambeeyaan labada. Waa nin bedel badan, kolba nin buu fadhiisiin, nin kale uu ciyaarsiin bedelkiisa.
Rotation.
Kolkaa haddii uu waxaa joojin waayo akhritaanka uma malaynaya liiga badinayaan, but adigu Champions League meel fiican uu ka gaarsiin.
Laakiin marna wuu wanaagsan yahay bedelku, oo masalan sidii maalintii dhaweytoole ku dhacday Manchester United oo kale, inuu iska taagnaado oo uu magaranaysa aanu waxba bedelin ma dhacayso marmar oo markuu qofku laba saddex jaanis la waayo waxaad ogaataa inaanay maalintiisii ahayn.
Sax.
Marka waa inaad bedesho ood soo saarto ood mid kale jaaniska siiso.
Telefoon baa khadka iminka noogu jira baa telefoonka. Hello, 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 salaamu calaykum.
Alayhi salaam.
Ku soo dhawo barnaamijka ciyaaraha toddobaadka. Magacaaga iyo xaggaad ka soo hadlaysid?
Maestro Mahad, Norway.
Norway, ku soo dhawo Mahado walaal. Barnaamijka maxaa nagala qayb galaysaa maanta barnaamijka?
Barnaamijka aad iyo aad aan ugu xiranahay, laakiin caawa gadaalaan ka soo gala, waa aad uga xumaa maaragtay barnaamijka Premier League maadaama uu dhaafo.
Muu Premier League barnaamijkii weli maanu gudagelin oo waxaanu soo hor qaadanay maanta Talyaanigii, Spanishkii baan mar dhow ka hadli doonaa, laakiin Premier League wuu inoo dambeeyaa, kaasaynu si fiican u gudageli doonaa.
Aad aa umahadsan tahay, kaasaan aan maaragtay taxliil ugu sameynaya, laakiin Napoli haddii aan ka hadlo maaragtay.
Waayo walaal, adigu kooxdeebaa taageertaa, Mahadow?
I'm Arsenal.
Ya?
Arsenal baan taageer.
I'm Arsenal.
Arsenal, waaye Mahad, waaye. Dee barnaamijka waa la socon doontaa mar dhow insha Allah. Barnaamijka Arsenal iyo kooxaha Premier League oo dhan waan kusoo qaadan doonaa. Aad iyo aad baad umahadsanta Mahad walaal inaad nagala soo qayb gashay barnaamijka.
Meesha Man United caawa ay ka fadhida Premier.
Waaye Mahad walaale, waaye.
Marka haddii qofku uu bedelayo halkii aan ka wadnee, macnaha bedelku marmar buu wanaagsan yahay, marmarna ma garanaysaye ma wanaagsana. Oo sidan uu isagu u sheegay, hadduu markiiba isagoo aan qofkii aan muddaba ciyaarin ama aanu nidhin haddaad bedesho ama aad marna xaggii hore bedesho marna xaggii dambe bedesho, that's way xumaanaysaa. Waa inaad marna difaaca bedesha oo difaaca adkayso, marna aad xagga hore bedesho ood gooldoon tahay. Labadaasaad bedeli kartaa, soo ma garan? Laakiin inaad bedelka ma xuma aniga sida ila tahay.
Imika inagoo soo koobana Spanish League gudagalno. Spanish League sidaynu u ognahay Barcelona ayaa hogaaminaysa iyagoo manager cusubna haysta. Atletico Madrid oo runta sanadkan soo kacday, sanadkii horena si wanaagsan u ciyaarisay ayaa ku xigta. Real Madrid baa ku xigta. Real Madridna iyaguna manager cusub bay leeyihin. Balena waa inankeeni, Balena waa ku iibsaday. Imika adoo soo koobaya, Barcelona weekendka waxay ku badisay 4-1, Messina ma ciyaareen. Adoo soo koobaya, saad Barcelona u aragtaa sanadka?
Jaaco, waxaa weeye Barcelona niyo saan u arko horta Barcelona weligan waynu ognahay inay tiim khatar yihiin oo kolkay kubadda timaado passinka iyo maaragtay sida tiim ahaan loogu shaqeeyo waa tiimka adduunka tiimka waa haysta. But niyo weli anu waxaan u malaynayaa kolka la eego sanadkan horta goolwadaha asaa niyo si fiican u ciyaarayaan. Goolwadahana wuxuu leeyahay sanadka dambe waa ka tegayaa. Ba anu waxaan u malaynaya weli xagga dambe sanad tole Song baa uga ciyaaraya, Alex Song. Alex Song waa nin midfielder ah.
Waa midfield, sax.
BK kol waxaa la ciyaaraya Mascherano, kol waxaa la ciyaaraya Song, kol waxaa la ciyaaraya ninkan kale la yidhaha Adriano. Kolka unless oy maaragta sanadkan ay defender keenaan, ilaa January ha noqotee, uma malaynaya niyo liiga waa possible way badin karaan, ba uma malaynaya inay niyo ka badinayaan inay maaragtay Champions League oo kale.
Waan garta Xaash.
Real Madrid runta markaynu eegno, lacag badan bay spend garisay, players badan ayay soo iibsatay. Bale-na doodigoga 86 million siisatay. Runtana markaynu eegno liiga saddexaad bay ku jiraan, inkastoo 3-2 3-2 ay ku badiyeen weekendkii. Saad u aragta adigu Real Madrid iyo managerkan cusub iyo ideaskiisa?
Maxaan ku dhahay, anigu Real Madrid waxaan u arkaa maalinta ay wada ciyaarayaan iyaga iyo Barcelona, laba ciyaarood bay wada ciyaarayaan, maalin home ay yihiin iyo maalin ay away yihiin. Haddii uu janiskaasi ay helaan oo ay lixdaa bundo ama shan bundo qolo ay qaadato, qoladaas unbaa qaadata, laakiin way isku xigaan inta badan. Laba tiim oo aad labaduba aada u wanaagsan yihiinna way yihiin, although ay Barcelona dee ay magaranaysaa kasii fiican tahay, laakiin waxay ila tahay aniga inay isku barbardhac yihiin.
Waan garta.
Isku barbardhac yihiin.
Waayahay, waxaan doonayaa in aanu Atletico Madrid, Axmed Deeqo, Atletico Madrid waxaynu ognahay inay imika iyagoo iibiyey strikerkooda ugu wanaagsanaa, inay haddana imika ayaanta dhowtana Real Madrid ka badiyeen, iminkana number two ku jiraanoo iyagiyo Barcelona isku points yihiin. Adigu Atletico Madrid saad u aragta?
Atletico Madrid way wanaagsan tahay, number two-na way ku jiraan, si fiicanna way ku bilaabeen sanadkan. Maadaama ay si fiican ku bilaabeenna, waxa weeyaan qofku moral baa u dhismaya ciyaartooyga oo dhan dhammaantood. Marka waxa weeyaan maadaama number two yihiin, number one-na waa laga fili karaa, number two-goodana way ahaan karaan, three-gana way geli karaan, laakiin saddexdaa tiim mid ahaan unbaa qaadanaya. Marka ay ciyaartu dhadhawaato un baanaynu ogaan karnaa.
Maxaa shiraani noqo, telefoon baa khadka nagu jira. Telefoonka, hello.
Asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum, kusoo dhawow barnaamijka ciyaaraha toddobaadka. Magacaagii, xaggaad ka soo hadlaysid?
Mahad, Norway, Real Madrid.
Mahad, ii waran, ii waran, soo ma fiicnid?
Aadaan u fiican, alxamdulilah wallah.
Adigu ma Real Madrid baa taageertaa markay noqoto xagga Spanishka?
Absolute.
Oo Real Madrid imika waxay league marka la eego, dee league sida loo kala sareeyo, number three bay mareysaa. Atletico Madridna way ka badisay wiigii hore, waynu ognahay. Inankii Bale Britishkana way soo iibsateen 86 million. Isaga saad u aragtaa?
Waxaas waxba laguma jeedo maaragtay. Real Madrid, Atletico Madrid haddii ay ka badisay, waa Cardiff City oo ka badisa Manchester City, markaas waxba laguma jeedo.
Waan garta, waan garta.
Kubaddan waa maaragtay wax la miisaami kara waayo. Cardiff City waxay ka badisay Manchester City. West Bromwich 26 sano ay Manchester Old Trafford uga badisay. Marka kubadda lama miisaami karo, laakiin waxaa saxa oo dhab ah, kubadda haddii ay ka qaldanto maaragtay habka ay ku socoto, kooxdu way jahawareereysa. Kooxda waxaa jahawareeriyey Mesut Ozil oo laga iibsaday, ilaa haddana way kasoo kabsan la'dahay. Waana wax dhab ah. For example, waxaa ka soo qaataa Arsenal waxaa laga iibiyey Patrick Vieira.
Markii Bale laga iibsaday Tottenham way soo kicin.
Mahad.
Laga iibiyey, maxaa u dambeysay? Marka ninka haddii laga iibiyo maaragtay kooxda maaragtay legendka ah oo maaragtay ay ku tiirsan tahay, waxaa imaanaya isbeddel weyn. Real Madridna ma laga yaabo inay kasoo kabsato.
Waan garta.
Waana wax xaqiiqo ah. Maxaa taasna waxaa kuu daliila, fiiri Cristiano Ronaldo, asagaa hadda kubadaha wuxuu ka doontaa dhexda uu ka doontaa. Marka horena waa loogu keeni jira dhexda.
Mahadow, waktigoo inugu yar, soo koob. Su-aashaan doon inaan ku weydiiyo, managerkiinan Ancelotti saad u aragtaa Real Madrid?
Maahan, Ancelotti muxuu ka bedeli karaa kooxda? Waxba kama bedeli karo.
Waan garta.
Aaminsan oo balana maanta hadduu Bale soo noqdo xataa Real Madrid boos ka heli karo, maxaa yeelay waxaa ku haysto ninkii la yidhaha Di Maria. Di Mariana waan aragtaa inuusan maaragtay kubadda Isbaanish ula qabsaday ama uu maaragtay uu Real Madrid maaragtay awood ama maaragtay kubadaha uu baaska u dhiibayo Bale ma samay karo ilaa laakiin sanad 2 sano uu joogo waa wax ka dambeeya. Marka wax maaragtay hadda uu kala qabsan kara maaha, laakiin waxaan aaminsanahay aniga maaragtay Real Madrid sanadka ama sanad soo socdo inaysan maaragtay La Ligaha aysan qaadan doonin. Laakiin Barcelona waxaan u sheegaynaa difoosayaasheeda laftigooda xataa maaragtay inaysan ka waa Messi wuu ka maqan yahay, wayna badinaysaa, laakiin hal koox keliya ma ahan kooxda. Taasaan believe garaysana annaga.
Waaye mahad, Waktigoo inagu yar, aad iyo aad baad u mahadsantahay inaad barnaamijka nagala soo qayb gashay. Mahad oo ah daawadayaasha aad ula socda ciyaaraha, nin aqoon badan oo leh muujiyey. Waad mahadsantahay, Mahad. Xaashin kusoo yaro noqon Atletico Madrid, inigoo soo koobaya Atletico Madrid, saad u aragtaa? Koox runta adag weeye. Managerkooda Simeone waan ognay isigu inuu runta laacib ahaa jiray, Argentiniana kuwa loo yaqaano hard manka ahaa jiray, isagoo Roy Keane oo kale.
Roy Keane oo kale.
Tiimkiisii oo dhan wuxuu tusay inuu kii ugu laacibsan intuu iska iibiyo, haddana aanu tiimkii waxba kasoo ka dhicin. Adoo soo koobaya, saad u aragta?
Tiimku horta nin legend ah haddii la iibiyo, sidaa uu walaalkay sheegay oo kale, waa dhici kartaa inaan waxba u noqoninna, oo waayo waad arkaysay Messi oo maqan inay, magaranaysaa, ay badiyeen oo ay afar ku badiyeen. Marka waxa weeyaan tiimka marna wuu noqon karaa oo qofkii meeshii uu ka dhiibayay iyo meeshii layskala yaqaanay ayaa ka baxaysa meesha, laakiin haddii intii kale ay ahayd tiim hore usoo wada ciyaarayay oo hore usoo dhisnaa, waxa laga yaabaa inaan waxba loo noqonin oo ay, magaranaysaa, anigu waxaan u arkaa inaanay waxba u noqonin.
Waaya, waa imika Spanish leaguei aan xagga kaga tagno.
Jaamac, in yar aan kaa dhex galo.
Waaya.
Horta Xaash wuxuu yidhi Real Madrid, Atletico Madrid sanadkan waxaad malaysaa inay Real Madrid baan u arkaa inay dadku yar moodayaan inay weli anuu saan u arko Atletico Madrid, ninka Diego Simeone waa nin tiimkiisu wadnaha uga ciyaaraan. Waxaana weeye ninku hadduu tiimka wadnaha kaaga ciyaaray managergiisa meel khatara isu gaadhsiinaya. Waxaa ninkan Diego Costa imika la leeyahay waa top scorer imika Spanishka, inaad ogtihiin.
Sax.
Waxaana weeye ninkan kale la yidhaah ay Adrian ee Turkishka.
Turkish, sax.
Turkishka.
Kaasina waa kii contract cusub ku yidhi saxeex. David Villa uu soo qabtay. Anu saan u arko Atletico Madrid haddii ay already Barcelona, Real Madrid waxay ka badiyeen iyaguna 1996 way ugu dambeysay kolkay kale ka badiyeen, gurigoodii kaga badiyeen, weliba bowska afar goor bay ku dhufteen. Dadkus waxay leeyihiin Real Madrid, Real Madrid baa sidan. Waynu ogna Real Madrid inay khatar ahayd. Ozilna uu ka tego, waa ninka uu ninkani sheegay dhexda.
Kala waday.
Waxaan malaya sanadkan Diego Simeone intuu yimid saddex trophies buu badiyey. Spanish Cupkina waa kii ka qaaday. Wuxuu helay motivation iyo uu maaragtay meel khatara joogo. Barcelona waa kii la joogay ee penaltieska laga badiyey. Anu waxaan leeyahay ama ka labaad ama ka koowaad bay noqonayaan.
Waay, Axmed Deeq, waa mahadsantahay.
Raali noqdana.
Runta suu Mahad kaga dhawaajiyey waxay kutusaysaa Ronaldo iyo players badan oo Real Madrid markii Oslo la iibiliyey inay diidanaayeen. Mahadna inankiina la soo hadlay ee Norway ka soo hadlay uu kaga dhawaajiyey. Iminka Premier League aynu hoos u daadegno, ciyaarta ugu horeysan doonaya inaan soo qaato waxaa weeye Norwich iyo Chelsea. Chelsea baa 3-1 ku badisay Chelsea away. Ciyaarta adoo soo Axmed Deeqo soo koobaya, saad u arkaysa?
Jaa, waxaa weeye ciyaartaas horta ciyaar kolkay noqoto fanka maaragtay dadka daawanaya waa ciyaar xiise le bay ahayd. Ciyaartu dadku goals un bay arkayaan ay moodayaan Chelsea saddex bay kaga badisay Norwich. Ciyaartu saa aad bay uga duwaneyd. Maxay ahayday, Norwich waa team soo imika sanadkan Soo kacayaba, si fiican bay u ciyaarayaan.
soo galay.
Ee last 10 minutes ase waxaa dhacday ninkan Mourinho dee saab ku haysto masena Norwich haysan. Willian saab buu hayay Hazard.
Hazard, sax.
Labadii gool iyagaa dhaliyay. Waxaa weeye ciyaartu aad bay u xiiso badnayd, but ciyaartu inay runta draw aniga ila noqotay ahayd. Waxaana weeye inay Norwich penalty as well free u diiday because wuxuu is yidhi just Chelsea saan u arko. Kolkaa yana moodin inay Chelsea uun meesha wadatay ee ciyaartu saa way ka duwanayd. Inuu draw bay aniga ila ahayd inay
Waayahay, Xaashi, sidaynu ognahay Chelsea saddex striker bay haysataa, Torres, Ba iyo Eto'o. Haddana weli waxay u eeg tahay inay complain gareerayaan, ay iska dhigayaan. Runtana saddex striker ba, saddex striker oo ciyaara maaha, laakiin haddana weli waxay leeyihiin striker baa naga maqan, striker baa naga maqan. Aduu saad u aragtaa, aduu soo koobay?
Eeg, waxa weeyaan strikerka haddii aanay cidi u dhiibaynin waxba ma dhalin karo, waayo intuu soo qaato haddana isagu ma dhalinayo. Laakiin strikerku wuxuu ku wanaagsan yahay in laba nin oo magaranaysa la yaqaana ay ka dambeeyaan.
Dabeetana ay u dhiibaan. Marka waxa weeye Chelsea haddii ay tiimkan markii ugu horreysayba ay ku dhufato saddexda, waxaan odhan lahay way ka taag badan tahay, laakiin kumay dhufanin. Last minuteskiibay ayay dhaliyeen, weliba bedelkii markii la keenay ayaa nimankii oo daalay ayaa nimankan oo nastay ayaa dabeetana u yimid. Marka qofkii wuu kaa awood weynaanaya marka u eegto si ahaan. Marka sidaa awgeed bay kaga badiyeen, waxaanay uga badiyeen, laakiin intii hore, siduu walaalkay sheegay, waxay ahaayeen one on one.
Waay, Axmed Deeqo, Mourinho, runtaas Mourinho iminka Chelsea waxay maraysaa kooxda saddexaad liiga markaan eegno. Mourinho waxay u eegtay in pressure la saarayo. Maxaad isleedahay baa pressure loo saaray?
Dee pressure waxaa loo saaray jaca waxaa weeye, Mourinho kolkii hore u yimid wadankan, isagaa reputation isu dhisay, xaq wuxuu isu dhisay daa inayna maaragtay wax yarna khalad una samayn karin. Kolkaa waxaa weeye la bal maanta ka waran David Moyes xaggu maraya, Mourinho maraya muu joogeen saan u arko. Ba waxaa weeye waa nin de managergiisa kolka la eego waa nin aad iyo aad u laaciba, ba miidiyadii waxay heli weyday wixii ay doonaysay. Ingiriiska o dhan way sii sugayeen inuu tusaa tiim kasta u garaaco, uu sidaa u dhex ordo fanska. Kolkay taas heli waayeen, ase dadkii baa si yar ka qabso. Waxaa la arkay meesha inay Chelsea problem yar jiraan oo Mata muun ciyaaraynin oo ay jeclaayeen de sanadkii hore playerka ugu fiicnaa ahaa. Kan kale muxuu ahaa David Luiz oo isna mistake samaynaya, strikerskii oon dhalinaynin, isagii oo le ninkan ma doonayo, kan ma doonayo. Kolka Ingiriiska media hadday Spanish ahayd beri hore dabada ka garaaci lahaayeen. Ba waxay weli Mourinho way ka yar maaragtay qosol bay diidayaan waxyaalihii intuu meesha soo galay number one kaana waxaas dhidhidhe. The Sun waad ogtay newspaper say u jeclayd Mourinho.
Ayay doonayaan.
Yeah, ba imika waxaa weeye wixii baa la heli laayahay.
Waay, Xaash, adoo soo koobaya, Mourinho maxaad is leedahay Chelsea maxay u soo celisay? Intay eriday ayay soo celisay.
Isagoo jooga Isbaanishka ayuu yidhi waxaan doonayaa inaan tago Chelsea ama Ingiriiskaba.
Waan gartay.
Isagoo jooga Isbaanishka ayuu yidhi waxaan doonayaa inaan Chelsea Chelsea
Hay, maxay Chelsea u soo celisay? Intay eriday ayay haddana dib u soo celisay, waayo?
Chelsea waxay u soo celisay iminka way wanaagsanaayeen, waxay is yidhaahdeen maadaama ay wanaagsan tihiin tababare qosol qosol iyo maxaan ku idhahday sheeko keena oo iska celiya, ma garanaysayey, ninkii Manchester United haystay, Alex Ferguson.
Alex Ferguson. Inkastuu fadhiistay.
Inkastuu fadhiistay, iska celiyo oo la hadlaa oo hadal ku waxeeya. Waayo maalin baan xasuusanahay uu yidhi, ma garanaysaye, ay Chelsea kula ciyaareysay Manchester United ee halkaa garoonkooda Old Trafford ay kula ciyaareysay, ayuu wuxuu yidhi 90 minutesku markay dhammaadaan ayaynu wada hadlaynaa buu yidhi. Isaguna hadalkiisii oo dhan joornaalku ku qoray.
Ku qoray, sax.
Markii uu ka badiyey ayuu dabeetana isna tegey joornaalkii. Markaasuu yidhi kii badiyuunbaa hadli karaa, ka kale ma hadli karo. Marka waa laysku cabayaa meesha, laakiin waxa weeyaan ninkii ay u gasho unbaa cabi karaa.
Waaye, waxaan doonayaa dadweynaha inaan xasuusiyo line-kuu furan yahay, way nala soo hadli karaan, barnaamijkan way nagala soo qayb karaan. Barnaamijkan waa live, waxayna ka daawanayaan Star TV. Xaashi Koosaro, idinkoo soo koobaya, Mourinho ma is leedahay Chelsea iska daa liiga trophies wuu badi doonaa season? Axmed Deeqon Qorale.
Anugu waxaan malaynayaa Mourinho meeshuu tago horta trophy uu badiyey. Ya, isaga kolkaa waxaan maxaa ka joojinaya imika manajiyaantii kuwii kale ka joojin?
Trophy maxaad uga jeedaa?
Koob, koob, koob.
Ha, koob.
Wuu badinayaa taas.
Adigu badinaya waa tiri. Waaye Xaashi, adigu ma is leedahay wax uu qaadi doonaa seasonka?
Koob wuu badinaya, ha. Koob wuu qaadaya.
Waaye.
Waayo Chelsea ama two ama three bay gelaysaa.
Sax, runta Norwich siduu Axmed Deeq kaga dhawaajiyey si fiican bay u ciyaarisay. 1-1 markay ahayd, nasiib markii dambe mistake ay sameeyeen unbay Chelsea ku dhalisay koodii labaad. Waxaan doonayaa in aan iminka ka eegno ciyaartii Tottenham iyo West Ham. Runta ciyaartaas waxay ahayd ciyaar Tottenham la oran karo waa la garaacay, oo game plan ayuu odaygan Sam Allardyce la yimi, oo runta inta badan saynu ognahay Tottenham waxay ka ciyaartaa weliba seasonka dhexda. Wuxuuna sameeyey odaygan Sam Allardyce, runta marmar waxaa la yidhaha tactical ma yaqaano, laakiin wuxuu muujiyey in dhexdiibuu buuxiyey, dhexdiiba adkaatay in la maro. Runtana Townsend maahane, Lennon way ognahay mu ciyaareen, baalalka kama ciyaareen, dhexdeeda Tottenham ka ciyaartaa imika season kunta bilaabmay. Dembele ha noqoto, Eriksen ha noqoto. Saad u arkaysa ciyaarta adoo soo koobaya, Axmed Deeqo.
Jaaco, waxaa weeye horta ciyaarta kolka la eego, false number 9 waxa la yidhaahaa jira Ingiriiska. Waxaas waxaa weeye kolkuu tiimku inuu striker ku ciyaaray ba dadkoo dhan dhexda uu defenders confuse nin keebaa xagga hore ka ciyaaray, ninkan Maxamed Diame asuu xagga hore ku qoran. Tottenham defenderskooda way yaabanaan, nin maxaa iyanu maakeynaynaa. Kolkaa Ingiriiskana aad waxaas loogama sameeyo, Spanishkii aad waxaa u sameeyay wadanaanta kale. Kolkaa waxaa dhacday ciyaartii confuse baa ku yar dhacday Tottenham dhexdii oo waxaa arkeen buuxa dhexdii baa laga badiyey. Kolkii dambena dee kolkii maaragtay ay iyaguna inay noqotay ay isleeyihiin waad badinaysaan, fanskooda waxay ku heesayeen "Easy, easy, teamkii baa noo yimid oo laba no team oo rival."
Rivals London.
Kolkaa waxaa weeye kolkii dambe waa laga dheliyey, waa laga dheliyey. Kolkii adigu si yaroo degdeg ah oo weliba dee goolkii saddexaad waa arkayseen kan yar ee Manchester United ka yimid ee la yidhaahda trouble midhan weeye.
Morris.
Ha, ba ciyaarta waxay kutusaysaa hadduu managerku u fikiro, uu si fiican uu tiimkiisa u balaaneeyo, inay tiimkaagu badan karaan.
Waa Xaash, adoo soo koobaya, waqtigu waa nagu yar. Inankii 20 jirka ee Morrison ee Manchester United iibisay, oo odayga Alex Ferguson yiri dee wuxuu ahaa ciyaal suuq, gool wanaagsan buu dhaliyay, si wanaagsanna runtii u ciyaaray. Adigu isaga saad u aragta, adoo soo koobay?
Isagu dee qofka labada qof hadday isjiiraan wax dhibaato ma jiraan, waayo qofku dee labada qof way isgaran waayi karaan. Marka isagu lugtiisii kuma jiro in ninku nin 20 jiro oo soo socdo buu ahaa oo ciyaartiisii oo dhammi ay hadhay oo waqti badani u hadhay. Hadduu qof weyn yahay oo da'dii ay weyn tahay, waxaa la odhan lahaa ma garanaysaye tiimna muu qaateen, laakiin tiim waloo qaataba wuxuu arkayaa inuu waqtigii 18 jir yahay oo uu waqti badan soo wado. Marka waxa weeyaan inuu gool iyo laba wanaagsanba dhaliyo ninka ciyaaraya, dee marun bay u gelaysaa.
Sax. Morrison runta waa wuxuu tusay in English playerskan soo kacaya yaryar inay kuwa badan imika soo baxayaan, isaguna waa 20 jir. Waaye waqtiga ugu yar, su-aal ugu dambeysan doonaya inuu weydiiyo waxa weeye, West Ham see u ciyaartay? Inagoo soo koobaya, ma waxaa creditka la siiyaa managerka mise playerska ciyaarayay mise labadaba? Axmed Deeqo, soo koobay.
Anigu waxaan odhan lahaa waa inaad managerga la siiyaa credit, because waxaa weeye team weli sanadka dhan away goal mayn dhalinin for in dheer, waqti dheerna gurigooda dibadda kumaan badanin waxa awayga. Kolka waxaa weeye sanad wuu u fikiray shalatooda haddii la eego siduu anu kolkaan ka ciyaarta maaragtay dadkii si u ciyaarayeen xagga kolkii lasoo qoro ragga hebel hebel baa xaggaa ka ciyaaraya. Waan yaabay ba kolka waxaa weeye cidna taa kamayn filayn, so kolka match waa inaad credit ka siisaa.
Axmed Deeq, raali noqo, telefoon baa khadkii lagu jira. Hello, hello, asalaamu calaykum.
Alayhi salaam warahmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawow barnaamijka ciyaaraha toddobaadka. Magacaagii, xaggaad ka soo hadlaysid?
Mahad, brother.
Mahad walaal, ii waran, kusoo dhawow barnaamijka.
Waan ku dhowaa, saaxib.
Waxaanu imika ka hadlaynay West Ham oo Tottenham garaacday, runtana si wanaagsan 3-0 uga badisay Tottenham, aynu ognahay 100 milyan wax ka badan inay players kusoo iibsatay. Waxaanu su-aashan doonaya inaan ku weydiiyo, Mahado, waxa weeye, badidana badisay, ma waxaynu siinaa maanta managerka mise playerska, ciyaartooyga ciyaaraya?
Waxaa qaladka iskale maamulka dhan oo guud oo maaragtay Tottenham.
Waan garta.
Saa ayagoo ciyaartooy haystay waxay soo iibsadeen 10 ciyaartooy, xaggee la kala geynaa marka?
Waa runta.
Nim managerka wuxuu ku fikirayaa beriig iyaa dhilsiisaa, yaysan ceeb kaaga imaan, yaa qalad kaa gelay, keebaad ciyaarsiisaa. Marka intuu tababaru saas ku fikirayo natiijada kooxda.
Sax. Mahadow, waktigoo inagu yar awdi, maxaad kelmadda ugu dambeysaad doonaysa panelka inaad weydiisay ama aad doonaysa inaad tirahdo waa xay?
Kelmadda ugu dambeysa, su-aasha aad weydiisay halxeereysa maalinta ugu dambeysa aad asbuuci inaan ka jawaabaan raba.
Waaye.
Andy Cole 1989 ilaa 82 wuxuu u dheelaya Arsenal, halkaasuu kasoo bilaabay, laakiin Manchester United waxay kasoo gadatay 1993 ilaa 95 waxay kasoo wuxuu Newcastle 95 ay kasoo iibsatay, wuxuuna yihi Manchester United, Newcastle ayna kasoo iibsatay.
Waa runta, waa runta, sax. Jawaabtaas waa sax. Mahadow, waxaan ogaynaa nin badanoo ciyaaraha la socotay aad tahay. Runtana Newcastle bay kasoo iibsatay oo Kevin Keegan markaa managerka ahaa. Aad iyo aad baad umahadsantay, Mahadow, mar kasta barnaamijka nagala soo qeyb geshid. Waktigoo inugu yaraan doonayno hore inaan u yaro socnaan ciyaarihii kala guda galno. Waad mahadsantay, Mahad.
Waxaan Tan kale maaragtay, haddaa daqiiqada isla Jose Mourinho aan ka hadlano, waxaan leeyahay maaragtay waxa maaragtay Jose Mourinho cuqdada ugu weyn oo ka haysta ciyaartoyda waxay tahay haddii uu saddex striker uu haysta, fiiri balance waxaa u samaysaa Arsene Wenger iyo maaragtay Jose Mourinho.
walaal.
Wuxuu haystaa saddex striker, markaasuu wuxuu leeyahay iguma filno. Asagaa ciyaartoyda niyadda Arsene Wenger wuxuu aamino Giroud oo gameka uu dheelo, hadduu wax sameeyo xataa goosha oo firaaqa uu cunayo, xataa uusan dhelinayn uu harinayo, uu xataa aamino Arsene Wenger. Marka hadduu Mourinho uu aamino maarata strikerka, uu yidhaahdo waan ku kalsoonahay strikerada, xataa strikerada niyadda u dhismayso, wayna caawin karaan kooxda. Laakiin asagaaba ka dilaya, wuxuu leeyahay Demba Janay waxaan ku dhiibayaa amaah ayadoo Janay la gaarin. Nin marka amaah inuu ku baxan rabo oo amaah sugayo, muxuu kooxda ka caawiyaa? Waxba kama caawin karo.
Waa runta, waa runta, Mahad, oo aad iyo aad baad umahadsantay. Runta point wanaagsan baad taabatay. Waad mahadsantay, Mahad, inaad mar kasta nagala qayb geshid barnaamijka. Insha Allah.
Mahadsantahay, brother.
Waayo walaalo, waan ku salaamay. Runta Mahad wuu kuga dhawaajiyey dee
Arsene Wenger.
Mourinho runta strikers dee Demba Ba oo laaciba Eto iyo Torres ayuu haystaa, Giroud oo qura haysata Arsenalna. Haddana runta waxay ku xidhan tahay managerka inta badan. Waaye waqtigoo nagu yar aynu gudagalno inagoo soo koobayna, time ma haysano runta. Waan jeclaan lahay inaynu 2 saacadood, 3 saacadood, laakiin barnaamijkan waqtigaa nagu yar iyo newskii oo naga dambeeya. Liverpool iyo Crystal Palace 3-1 bay ku dhamaatay. Suarez wuu dhaliyey, Sturridge wuu dhaliyey. Runta labaduba waxay imika see u ciyaarayaan, ciyaar wanaagsan bay soo bandhigeen. Ininkoo soo koobaya, Axmed Deeq iyo Xaashiyow, anoo ku horeeraya Xaashi, labadaa striker ma oran karta waa labada striker ee Premier League ugu wanaagsan iminka marka la eego?
Anigu Xaashe ahaan ismalihi way ugu wanaagsan yihiin.
Waan garta.
Waayo ninka maxaan ku la yidhaahdo strikerka ah, yarka kale wuu wanaagsan yahay.
Sturridge.
Sturridge wuu fiican yahay, laakiin ninka kale waa nin cadho badan.
Sax.
Haddii laga Suarez haddii ma garanaysaa au dhalin waaya ama laga badinayo Liverpool, waad garanaysaa waxbuu qaniinayaa ilaa xad wuxuu gaarayaa inuu marka aad buu u cadhoodaa.
Suarez.
Marka inuu dhaliyuu doonayaa, khasab inuu ku dhaliyuu doonayaa. Maogtay si kastaba ha yeelo wuu dhalinayaa. Laakiin ninkaas anigu isma lihi wuu wanaagsan yahay.
Runta Xaashi point wanaagsan buu sheego. Suarez wuxuu yiri Xaashi haddii maalintooda gameku dhinaciisa suu moodayo noqon waayo, uu cadho xun yahay oo wuu cadhoodaa, wuuna dee runta waynuna aragnay. Adigu labadan Suarez iyo Sturridge oo mid labaduba 19 goals dhaliyeen.
Jir
Iminka Suarez 19 goals buu dhaliyey, 22 game uu ciyaaray. Marka Sturridgena 19 games buu 19 goals buu dhaliyey, 25 game uu ciyaaray intuu Liverpool iminka la ciyaarayay uu la joogay. Adigu ma oran kartaa labada partnership ugu wanaagsan, adoo soo koobay, Axmed Daaqo, waqtigo nagu yar?
Anigu horta kolka la eego imika labadoodu si fiican bay ugu shaqeynaysaa. Ba uma malaynay, ma aha, ilama aha labada nin ugu fiican. Aniga labada nin Premiershipka ugu fiican waa ninkan Aguero la yidhaaha iyo ninka Benteke ee Aston Villa. Ninka Partnership haddii la eego imika way labada ugu fiican way noqon karaan.
No partnership. Laba wada ciyaarayo, Sax, waan gartay.
Imika.
Isugu dhiidhiibka, xagga isugu dhiidhiibka, markay isu dhiidhiibayaan ama isu sibaxayaan way fiican yihiin.
Waaye iminka inu Tottenham iyo Crystal Palace runta intaa waqtigoo inagoo jeclaa lahayn inaynu sii faalfaalino waqtigoo Sunderland iyo Manchester United aynu iminka gudagalno. Manchester United dirqi ayay ku badisay 2-1. Runtana ciyaar adag bay ahayd oo pressure badan Moyes la saaray. Inankii Adnan baa labadii goolba dhaliyey, laakiin waxaanu aragnay gamekan iyo gamekii labadii game horeba Village oo kabtanka ah Kooxda inuu mistakes badan imika sameynayo. Maxaad is leedahay baa iska bedelay Vidic, Axmed Deeqo?
Ciao, horta haddaad eegtid Vidic, aniga taas mistake dhoweyd imika tii waa run mistake kuu sameeyey, but mid waxay ahayd maaragtay uuna afooreyn karayn because Jones baa kubadda soo laaday, Vidic waa ku dhacday, isna wuxuu inuu sii gaadhsiiyey. Taas mistake maaha, taas waxaa weeye waa moogta mid kubaddii si fast ugu timid kubaddii, Jones baa mistake sameeyey. Ba Vidic waxaa weeye waa nin defender anu waxaan malinaya Premier League problemka ugu fiican weeye kolka geesimo noqoto iyo defendingba. Ba kolkol dee ku team kolku maaragtay uuna si fiican wada ciyaarayn, waxyaala yaroo mistake yaroo baa loo sii fiirsanayaa, so uma malaynayo Vidic inuu wax badan iska bedelay.
Waaye, adoo Xaashi soo koobaya, inankii Adnaan ee Manchester United save gareeyey, runtan ay dadna oran karaan sida lagu qoray newspaperska, David Moyes xitaa shaqadiisii buu save gareeyey. Adigu saad u arkaysay labadiisa gool, adoo soo koobaya?
Labadiisa gool laba gool oo wanaagsan bay ahaayeen. Goolkii hore way daroogareeyeen oo waa lagaga horeeyey Manchester United iyadoo team yar ahayd. Goolkii dambena farxad baabay dee ka qaadeen oo dee ilaa xad goolkii ay ku badiyeen buu noqday. Marka waxa weeyaan goolkii hore markuu dhaliyey gool fiican buu ahaa, keligii buu qaatay, wuu ku dhaagay. Goolkii dambe laakiin waxa weeyaan meel dhow buu ka helay, dabeetana toos buu u dhaliyey. Laakiin waa inan yar, waa da-diisii baa yar, xagga hore u ka ciyaara. Marka waxaan is leeyahay futurekiisu uu wanaagsan yahay yarkaas.
Waan garta. Runta Van Persie dee gamekan muu dhalin, kii hore ciyaaray muu dhalin. Adoo soo koobay, Axmed Deeq, Manchester United supportersku ma werweri karaan?
May, dhibaato ma aha. Hadduu ninku game iyo laba dhalin waayo, kal hore isagaa ugu score badnaa goolasha oo isagaa qaatay goolashii. Laakiin waxa weeyaan imika haddii uu mar iyo laba dhalin waayo wax dhibaatihii ma jiro, laakiin isaga ayaa qaladka lahaa. Waa inuu ku bilaabo maxaan ku idhaahdaye Van Persie. Markuu ku bilaabo Van Persie, haddii uu arko inuunu maanta maalintiisii ahayn Van Persie, inuu markaa maxaan ku idhahdaye ka bedeleeyahay.
Sax. Imika waqtigoo runta inagu yar, Manchester City oo ku basay 3-1 oo last week iyagana laga badiyey sida Manchester United looga badiyey, Everton oo markii ugu horeysay liiga laga badiyey oo runtana wax badan iska bedeleen. Adoo dul maraya, Axmed Deeq ahaan oo soo koobaya, sidaad u arkaysa ciyaarta?
Horta ciyaartaas Everton yo dhowr mistakes bay yarsi sameeyeen saan u arkayey. Kolkaa waxaa weeye si fiican adigu Manchester City si fiican way u ciyaartay, but Everton baa nin mistake way xagga dambe, because iyagoo waxaa dhacday kol ninkan Negredo nin buu la murmurmayay defendahoodii. Weligii ay Allah waxyaalaha khaladkaan la sameyn waxaa weeye haddaad nin isyar qabsataan areadaha isku qabsan, because teamkii dhanaa waad onside ugu ciyaaraysaa. Waatuu sameeyey khalad buu sameeyey, nin buu la murmayaa, ninkiina muxuu sameeyey dee?
Wuu cadhooday.
Iyagii murmaya asaa laga soo gaarsiiyey dhac, waa laga dheliyay goolkii labaad.
Sax.
Goolkii horna iyagaa dheliyeyba. Kolkaad gool dhaliso defensekaaga waa inaad adkaataa.
Waay, waqti Waqtigoo nagu yar, Xaash. Adigu Aguero wuu dhaliyey. Runtana markastuu ciyaaro Manchester City dangerous buu eegayo, playerka ugu wanaagsan buu eegyahay. Adoo soo koobay ciyaartan, saad u arkaysay Aguero?
Aguero aad buu u wanaagsanaa. Hadduu Aguero midigba ku qabsado, waad arkaysay goolwalaha khasab buu ku dhaafiyey. Goolwaluhu wuu hortaagnaa, midigtaa hadday marto xoog buu ku yahay, waana nin strong ahoo xooga. Marka Argentiniyiintuna kubadda aad bay ugu wanaagsan yihiin. Marka ninkaasi aad buu gool fiican buu u dhaliyey.
Sax, wax waqti Runta waqtigoo nagu yar, kooxo badanna runta maynu kamaynu wada hadlin.
Marka wuu fiican yahay.
Mahad iyo daawashayaasha badane na daawanayna hanaga raali noqdeen. West Brom iyo Arsenal iyo Newcastle iyo Cardiff iyo timeka inoo Inoo saamixin.
Inoo saamixin.
Xaashi Koosaar, runta dadweynaha waxaan doonayaa Arsenal iyo West Brom iyo Cardiff iyo Newcastle iyo insha Allah next week waa international break oo waxaan idiin soo qaadan doonaa barnaamijka ciyaaraha toddobaadka, barnaamij aanu ka hadli doono insha Allah ciyaaraha iyo Soomaalida, dhalinyarada Soomaalida iyo sida loo arko iyo maxay ciyaaruhu ku soo kordhiyaan dhalinyarada. Aduu barnaamij xiiso badan baan insha Allah next week idiin soo qaadan doona ama weeka dambe insha Allah oo Premier League international break lagu jiro. Dadweynahana daawalaya, Xaashi Koosaar, Maxamed, aad iyo aad baad mahadsantahay inaad barnaamijka naga soo qaybshid. Axmed Deeq Duxud, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Maxamuud Xaashi oo ahaa technical supportka ama farsamo yaqaanka, isna aad iyo aad buu mahadsan yahay. Dadweynahana daawaliya, waad mahadsantihiin aad nagala soo qayb gashin ciyaaraha toddobaadka aad si live uga daawanaysiin Star TV. Anigoo ah Jaamac Axmed Olol,